Magaalada Jowhar soo gaaray guddi xaqiiq raadin oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana wafdiga guddigani hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Kadib soo dhaweynta waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sharaxay ujeedada safarka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya u timid magaaladani Jowhar.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta, wafdi kooban baanu ahayn. Waxaa ila socday wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Ducaale, iyo wasiirka waxbarashada Cabdiraxmaan. Muqdisho aanu ka nimi. Waxaa farxad noo ah inaanu caawa halkan kusoo booqanno xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa markii koowaad anagu aan nimi, aad baan ugu faraxsanahay. Haddii Alla idmo, ilaa caawa iyo beritana waa idinla joogaynaa. Ujeeddada safarkayga waxa weeye inaanu dadka deegaanka, dhaqan iyo madax siyaasadeedba aanu aragno oo la sheekaysano, magaalada dadkana aanu aragno. Intaasun weeye. Marka ilaa iyo caawa waan joogaynaa, ilaa iyo berrito waa sheekaysanaynaa, waa is arkaynaa, magaalada dadkana waa baranaynaa. Aad aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta wanaagsan iyo sida loo qaabishay. Dhammaantiin magala wanaagsan wanaagsan.
Imaanshaha guddigani ayaa waxaa kusoo beegmaysa xilli uu madaxweynaha maamulkani Hirshabeelle uu ku eedeeyey in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay faragelin ba'an ay ku hayso siyaasadda maamulka Hirshabeelle.